Su-aashan oo dad aad u fara badan isoo weydiiyeen oo ku saabsan in goobaha ilkaha lagu hagaajiyo ama dental clinicska uu xanuunkani ku gudbo. Runtii waa su-aal aad u qariiba, dad aad u fara badanna way aaminsan yihiin fikirkan. Imika inantan oo kale waxay leedahay dad ka qaaday baa la arkay. Anigu waxaan idiin sheegayaa, goobaha dental clinicska ama meelaha ilkaha lagu hagaajiya waxba kagama duwana goobaha kale ee adeega caafimaadka bixiya, hadday hospital tahay, hadday clinic tahay. Qalabka la isticmaalayo disinfection baa lagu sameeyaa marka hore, chemicals baa la geliyaa. Chemicalska kadib waa la qalajiyaa. Markay qalalaan ayaa machine autoclave la yidhahdo lasii geliyaa. Mashiinkaasaa markaa wuxuu sameynayaa process sterilization la yidhaha buu sameynayaa. Wax jeermisa oo haba yaraatee ku noolaan kara qalabkaa ma jiro. Waxay noqonayaan qalabkii markaa sidii markay cusbaayeen oo kale ayay noqonayaan. Dabeetana in qof kale loo isticmaalo okay bay noqonaysaa. Marka su-aashan jawaabteedu waxa weeyaan waa maya, waana fikir khaldan oo dadku ay aamineen. Marka fikirkaa khaldan ha la iska saaro. Su-aashan jawaabteeduna waxa weeye waa maya. Asalaamu calaykum waraxmat.